Khadre Maxamed Ismaaciil, walaashay, calaykum wasalaam walaal. Caashe Xaaji, Caashe Xaaji, soo dhowaada, soo dhowaada walaal.
Geesibaa xabaashiyo xabadaba ku talagala markay kala xumaato nin kastaa ha xiiqee.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Dooddu way soconaysaa.
Kudhigeedu yahay xor waa erayadii abwaan Yuusuf Cali Allaale, laxanku waa abwaankii weynaa, mulaxankii fanaankii Jaamac Riyo, Yuusuga Alustaad Axmed Weli Ibraahim Furunle. Codka dabacsan waa tuma? Waa fanaanadii weyneyd ee Sahra Axmed Cabdilaahi, waana soo saaristii Furunle Studio, Hargeysa, Somaliland.
Dalkeene xadka qaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Xooggii dalkeene xilka qaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Sowdada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeyina cabe, calanku xaqiirayaaye xabad bay waraabsha. Se wada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeyina cabe, calanku xaqiirayaaye xabad bay waraabsha. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Xaqtaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Xogii dalkaygow idinka ku xeel dheer, xog ninkii isbidayaba ah sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygow idinka ku xeel dheer, xog ninkii isbidayaba ah sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya. Sibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Waa xaq, xaq weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba salaan kale iyo laabaan idinku salaamayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Fideoga sheergareeya, sheergareeya. Cadowgu wuu badan yahay, qofkii daawadaabaha sii sheergareeyo. Xagga sheerta waa laynagaga wanaagsan yahay. Dagaal baa socda miidhiyaha ah. Qodobkii maanta video soo duubay, waxa videoga usoo duubayna waxay ahayd waa xidigihii geeska maanta Facebooka haysta. Nimankii Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo iyo markii laga saaray, waxay maanta dhigayaan waad arkaysaa. Waxay yidhaahdeen xidigihii geesku markii ay Somaliland noqdeen in la siyaasadeeyey, markii hore waa la siyaasadeeyey. Waxaa la doonayay in fanaaniinta Soomaaliya iyo fanaaniinta Somaliland la isku xidho oo midnimadii dee dhicisowday la soo celiyo. Waxaa la rabay in macalimiinta iyo macalimiinta Soomaaliya iyo macalimiinta Somaliland la isku xidho. Waxaa la rabay abwaaniinta Soomaaliya, dee abwaaniin maba lahe eh, dhakac dhakac bay sameeyaane, abwaaniin maba lehe, waxa abwaanku sheega ah iyo kuwa Somaliland la isku xidho. Waxaa la rabay in yacni waxa si xaddhaafa laynoo soo dhexgalay, si xaddhaafa in dhinaca bulshada, isdhexgalka bulshada laynaga soo dhexgalay. Laakiin xidigihii geesku way fahmeen. Xidigihii geesku markay siyaasaddii fahmeen in sinjiyadii soomaalinimadii loogu soo gabanayo oo qarankeenii iyo madax banaanideennii soomaalinimadii lagu baabiinayo, way ka baxeenba soomaalinimadii. Somaliland baanu nahayna, Somaliland baanu nahayna. Marka waxaa la yidhi hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weyde. Waxay yidhaahdeen Somaliland qofkii sheegtaa yaa waxa weeyi waa ximaar bele. Laakiin Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenye iyobaa waxay lahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, xidigihii geesku siyaasad bay galeen bay yidhaaheen. Waa yahay, haddii xidigihii geesku siyaasad galeen, iyagu maxay wadaan? Iyagu ma qur-aan bay akhriyayaan? Iyagu calankii buluuggaa bay noo soo xidheen. Waxaan ka shaqaynaynaa bay leeyihiin nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Iyagu maxay qabanayaan? Iyagu ma qur-aan bay akhriyayaan? Calankii laynagu xasuuqay ee laynagu baabiiyey iyo magacii Soomaaliya noo soo huwanayaan. Markaasay ku leeyihiin Soomaali baanu nahay. Ma qur-aan bay akhriyayaan? Xabad in lala dhacay istaahilaan, xabad, wallaahi bilaahi tolaahi, xabad in lala dhacay xidhi. Waaba laga saarayba, waa la saaray, waa la yaro xidhayaa bas. Laakiin waxay istaahilaan in xabad lala dhaco, midh cas in lala dhaco ayay istaahilaanoo wallaahiya. Waayo annaga calankaa buluugga iyo magaca Soomaaliya ninka nala soo qaadaa waa cadowgayaga. Somaliland waa xor, nus milyuun baa u dhintay, dhiig badan baa loo daadiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna diyaar baanu u nahay haddii dunidu ay wada rogmanaysa inaanu haddana mar labaad iyo mar saddexaad u daadino. Haddaba waxaa xusid mudan walaalayaal in maanta shaadh Soomaaliyeed lagugu soo gabanayo. Fanaaniin Soomaaliyeed bay noqdeen xidigihii geeskuna, waxay noqdeen fanaaniin qabiil bay noqdeen. Waayahay, iyagu fanaaniin Soomaaliyeed bay noqdeen. Ha, waan gartay. Waayahay, fanaaniin Soomaaliyeed bay noqdeen, soo maaha? Kuwa ekaada waaye soomaalinimadiina annagana nabadgeliya, Somaliland baana la idhahay. Waxa wax lagu qoslo ah oo runtii aan aada iyo aada ula yaabay, waxay ku odhanayaan haddaad Soomaaliya diideen, magaca af Soomaaliga noo daaya, afka noo daayay ku odhanayaan. Ma haddaad Soomaaliya diideen, afka noo daaya. Haddaad Soomaaliya diideen, waxaad tihiin xabashi baad tihiin. Haddaad Soomaaliya diideen, maba. Bal halka ay marayaan eeg, halka ay ka gaadha eeg. Haddaba waxa weeye Maanta qabiil baa ayaa laysku dilayaa. Kuwa le Nimcaan Hilaac, Yurub Geenyo iyo mataqaanaa Hodan Cabdiraxmaan iyo wixii Xamar tegey, yacni waa Soomaali. Waxaan u sheegayaa inay inaga dembi weyn inaga galeen, dembi weyn oo laxaadla bay inaga galeen oo aan mar dambe loogu dulqaadan doonin. Waxa ayaan darro ah markii Maxamed Siciid BK laga saaray ee Mursal laga saaray, weli wax ka doodaya miyaad aragteen? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Mursal markii laga saaray, Maxamed Siciid BK laga saaray, weli wax hadal haya miyaad aragteen? Maanta waxaa la marayaa in inaga gudaheennii laga hadlo. Haddaad Somaliland sheegato, cunsuri baa tahay. Haddaad Somaliland sheegato, qabiil baa tahay. Haddaad Somaliland sheegato, Xabashi baa tahay. Haddaad Somaliland sheegato, waxaad tahay, maxaa ku dhahaye, Etoobiyaan. Haddaad Somaliland sheegato, Oromaa tahay. Waxa weeyi waa iyaguna waxa weeye waa Soomaali. Markaa horta Soomaalinimadu waxay tahay, hadday cid Soomaalinimo cid ku faanayso, Somaliland baa ku faani lahayd. Soomaali asal Soomaali waa Somaliland, laakiin Somaliland waxay kala saartay sinjiyaddii iyo siyaasaddii, sinjiyaddii iyo qarankii, sinjiyaddii iyo soomaalinimadii bay kala saartay Somaliland. Waar Jabuutiba way tagaan fanaaniintu, ma cid baa u diidda? Kilka shanaadba way tagaana, ma cid baa u diidda? Maxaa loogu diidayaa Xamar? Maxaa loogu diidaya Xamar? Waa faqash. Xamar waa faqash. Wixii faqashta raaca iyo faqashba ma doonayno, ma rabno, ma ogolin. Faqash weeyi. Nimcaan Hilaac waa faqash, Yurub Geenyo waa faqash, maxaan ku dhahaye, ii soo sheeg, Hodan Cabdiraxmaan waa faqash, Cabdimaalik Muuse Coldoon faqash buu noqday. Haddaba waxaan la yaabay, walaalayaal, waxaan la yaabay Hodan Cabdiraxmaan iyo ree Awdo, ree Boorama. Waxay lahayn ree Boorama way ka badbadinayaan iminka. Wallaahi way ka badbadinayaan, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ree Boorama hadalkoodu wuu batay, guuxoogu wuu batay. Hadda iminka si cad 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 bay hadda iminka dabadaa sidaa u gariiraysa. Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac haddii laga saaray, Cabdimaalik Muuse Coldoon miyay ka wanaagsan yihiin? Xabsiguu ku jira Cabdimaalik Muuse Coldoon, waana nin reer Sheekh Saxaaqe. Xamar bay uu tegey, Farmaajuu u heesay, wuxuu ka shaqeeyey arrin qarandumisa, khaayin waddan buu noqday, waajibkiisaa la marsiiyey. Halka Cabdimaalik marabay iyaguna marayaan, hadday yimaadaanna xabsigaa lagu tuuraya, waa la cadaabaya. Markaa waxa su-aal waxaa idin weydiinayaa, walaalayaal, haddii reer Boorama ay leeyihiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac waa luul, war Nimcaan Hilaaca yari dee caday luu ahaa, Hargeysa iyo meelahanuu kubadda ku yara ereryan jirayo. Waxaa ku idhi isagoo ayeydii u eeg oo dhogor guran ayaa uu yeedhay. Waxa u yeedhay Xasan Dhuxulaab Saalax baa u yeedhay oo Xidigaha Geeska kusoo daray. Hodan Cabdiraxmaanna Kiiniyay garaabada ku cuni jirtay oo ay ku bahdilnaydoo fanaaniintii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray horta, Kenya Waayaha Cusub ayay ku jirto, may soo shaacbixin. Heestii ugu horreysay ee ku soo shaacbaxday waxay ahayd heesta ay wada qaadeen iyada iyo Yurub Geenyo, "Xornimo sumadla wanaaga sido, sadkii midnimaa sareeda dhale, salka dhigay samaan qarankuye, allow u siyaadi nabadda sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabadda sugano, barwaaqa ku soor Somaliland." Nimcaan Hilaac heestii ugu horreysuu isna kusoo shaacbaxay waxa u dhiibay Xasan Dhuxulaab Saalax. Waxayd heestan uu idhaahdo, maxay ahayd, maxay baa iga jabay. Ma dhegaysto heesihiisa, anigu waa nacabay kaa yaray, ma dhegaysto. Dadkii aanu sidaa usoo shaac saarnay, eenu wax ka dhignay, eenu ummadda u ekaysiinay ayaa maanta intay annaga Xamar tagaan ee calkii faqashta noo soo xidhaan yaa ku odhanaya Soomaali, anigu fanaan Soomaaliyeed baan ah. Waayo, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, ku ekow aad meeshaad tagta ku ekow. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, Hodan Cabdiraxmaan Waxaa Xamar Muqdisho markay tagtay show ku dhig baystiri, show ku dhig baystiri. Dabeetana naagta la yidhaahdo Dhukuro ee Kabayar ayaa cagaha miiska dhulka, cagaha dhulka ugu garaacday, sacabada iskugu garaacday. Waxay tiri 24 saacadood gudahood kaga bax Muqdisho bay tiri, wallaahi baanad show ku dhigayn. Waa naag Murursado ah weeye, Hawiye ah, Fadxiyo Kaba Yare. Kenya haddana inta kaga daba tagta bay tiri wallaahi baanay naagtana Kenya show ku dhigayn. Baraha bulshadaa lasoo dhigay iyadoo ka heesaysa hool madhan. Isla maalintii Muqdisho tagtay ay Hodan Cabdiraxmaan tagtay baana ugu dambeysay hees dambe iyo magac dambe. Nimcaan Hilaacna maalintuu Muqdisho tegay baa horta ugu dambeysay hees dambe iyo mataqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, innaga fanaankaynu soo saarno ee magac yeeshaa, maalintuu Muqdisho tagaa magaciisa ifka laga masaxaa, uu qiimo dhacaa. Horta inta fanaanee aynu soo saarnaynu magac u yeelnay aynugu kibray ee innaga dib inoogu soo jeestay oo magaciisa ifka laga masaxa, ciiddaasay ka badan tahay. Waa kaloon idiin sheegayaa walaalayaal, horta waxaan idin tusayaa video baan idin tusayaa. Ree Awdal meel ay maraan unbay laayihiini, inama jecla. Inanka Hargeysa ka taga waxaa laga jecelyahay ninka Garoowe ka imaaday iyo Muqdisho. Wallaahi doodaha marka warbaahinaha la fadhiyo ee nin ree Awdale aada wada doodaysaan Soomaaliya, ninka reer Soomaaliya kaa raacaya. Somaliland cid cid la baryayaa ma jirto. Annagu sida Soomaaliya ma nihin, runtaanu isku sheegnaa. Somaliland cid cid la baryaa ma jirto. Dal iyo dan baa ummadda ka dhaxaysa. Dalkana dhiig baa loo shubay, nabaddii aanu u dhimanna bay ku naaloonayaano wax ku barteen. Shalayna Afweynay raacsanaayeen oo waa kuwii dhabarka naga toogtay ee dila dadkayga ku baadhanayay. Haddii ay nagu ixtiraami waayaan walaalnimada iyaga, Ilaahay dartii baanu ku dhaafnaye. Inta hubka la dhigo ayaa waxaan ku idhi bannaanka layskugu soo bixi doonaa. Cawar xareed baa loo soo dayn, walaa cawar xareed baa ku filan bee sidoodii kabihii jaangariga ah xidhaane. Waar maxaa beenaan iskugu sheegaynaa? Been yaynaan isku sheegin. Qabiil baa laysku weerarayaa, qabiil baa lagugu dilayaa. Adiga shalay qabiil baa lagugu dilay, Soomaali oo dhan baa iska kaa raacday. Dabargoyntii reer Sheekh Isxaaq baa lagugu dilaya adiga. Maxaynu been iskugu sheegaynaa? Somaliland hadday burburtay yay ka burburaysaa? Isaa ka burburi maysa dee. War nolol iyo geeriba waanu goynaa annagu, nolol iyo geeriba waanu goynaa. Sida loo noolaadana waanu naqaanaa, geeridana waanu naqaanaa. Ninka raggii nolol iyo geeriba uu geeyaa, laakiin annagu dhagxumo iyo aflagaade iyo xaqiraad iyo munaafaqad iyo xaasidnimo iyo geeri baanu ka xignaa. Mar labaad baa laysbaran haddana haddii lays ixtiraami waayo oo jaarnimo iyo gacalnimo iyo walaalnimo laysku ixtiraami waayo, mar labaad baa laysbaranay. Waayahay, ree Awdal waxay yidhaahdeen heesaha Xidigaha Geeska ma dhegaysanayno maadaama Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan laga saaray. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay Soomaaliya yihiin badankoodu oo aanayna jeclayn. Laakiin haddayna jeclaadaan, inaguna jeclaan mayno. Cid laysku dhadhajinaya iyo cid la soo dhawaysanaya ma jirayso. Dal iyo dan baa ummadda ka dhaxaysa. Maanta cid iyagaaba naga faa'iido badanba, annagu faa'iidana ma hayno. Dhalinyartayda ugu badanina badahay ku dhammaadeen. Somaliland iyagaaba ka faa'iidayba, annagu kamaanaa faa'iido. Annagu haddaan mujaahidiin nahayna maanta waa nagaa noloshaa ku nool, mujaahidiinta nolosha ku nool yihiin waad aragtay. Laakiin dib baa laysku xusuusini wixii dhacay. Fideogani la daawada. Naagtani waxa weeye waa Hodan Cabdiraxmaan weeyaan, waa Hodan Cabdiraxmaan. Waayahay, Hodan Cabdiraxmaan weeye. Siyaasad may gelin bay leeyihiin. Calankii buluugay soo xidhatay, khadkii cagaarnaabay gashay. Khatar cadiim, xabad in lala dhacay istaasha. Kanna waa Nimcaan Hilaac. Kanna waa Nimcaan Hilaac, calankii buluuggu inoo soo xidhay laynagu baabiiyey. Haddana wuxuu leeyahay fanaan Soomaaliyeed baanahay. Haddaad fanaan Soomaaliyeed tahay, maxaa siyaasadda ku dhex geliyey? Soomaaliya tag, laakiin annaga maaha inaad calanka noo soo xidhato. Wixii calankaa soo xidhaa waa Afweyne, wuu nagaga daran yahay Afweyne. Xabad baanu la dhacaynaa, weliba xabad. Waayahay, Bal waxay ku doodaan baan garan waayey. Waxay ku doodaan, wax alle waxay ku doodayaan. Waayahay. Waayahay. Waxaa idin tusayaa walaal, mikrofon baa lala dhex maray reer Boorame. Waxaa lagu yidhi mikrofon baa lala dhex maray heesta Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Waxbaan idiin sheegayaa, yaan laysku habsaamin adeer, yaan laysku habsaamin, runtaa laysku sheegayaa. Haddii laysku ixtiraami waayo, waayahay. Waa tana reer Boorame, dhegeyso.
Kusoo dhawo barnaamijka Kedis. Su-aasha lagu weydiin waxa weeye, ma taqaanaa heesaha calanka Somaliland, calanka Soomaaliya?
Calanka Soomaalida waa garan, laakiin Somaliland maba caaraabun haystaan, jita mana haystaa.
Haddaba waxaan doonaynaa inaad ku luuqaysato heestaas oo inta aad ka garanayso.
Heesta Soomaaliya. Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsaday cabakeena taag taageera weligii.
Taageera
Maxaa gacanta ku haynaa?
Ugu horreyn, magacaaga saddexan iyo titlekaaga.
Magacayga saddexaad Axmed Maxamed Axmed, titlekayga waxaan dhigtaa ardayda jaamacadda Axmed.
Heesta calanka Somaliland ma taqaana?
Heesta calanka Somaliland ma garan.
Calanka Soomaaliya iyo Somaliland?
Calanka Somaliland saamsaan uma sii aqaano, laakiin calanka Soomaaliya waxaa la ku qaadi jiray Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday taagdarane taageero weligiine.
Ugu horreyn, magacaaga saddexan, kusoo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac, kuna magac dheer Daabad.
Waxaad sheegtaa mid ka mid ah heesaha calanka Soomaaliya iyo Somaliland.
Wallaahi heesta Somaliland Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey baa la yidhi, laakiinse ma garanayo. Laakiinse tii Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey hadbatiina taag daraney taageera weligiiney.
Toosoo toosoo isku tiirsadaye inantiina taag darane.
Waayahay, Soomaaliyay toosoo toosoo horta Soomaaliyay toosoo isku tiirsada waxa leh Xaaji Yuusuf Xaaji Qabiilaa leh, nin reer Sheekh Saxaaqa weeye. Heesta Somaliland baa leh. Dee sidaa uma fahansanaan u malaynayaa labada heesoodba, heestan dambe ee aynu calankeenna u samaysanay Somaliland iyo heestan Soomaaliyay toosoo, labadaba inagaa leh. Sidaasaana u fahansanayn, waxaanay taariikhaanay lahayn un baana ku fahan. Laakiin waxaa xusid mudan, waxaan idin weydiinayaa maanta walaalayaal, reer Somaliland, reer Boorame, iyagu marka Soomaaliya laga hadlayo maxay ugu doodaan horta? Bal sababtay ugu doodaan baa la isweydiinayaa. Sababtay ugu doodaan maxay tahay? Haye, waxaad xusid mudan walaalayaal oo aan idiin sheegayaa maanta, 18-kii Mey bay yidhaahaan meesha ha laga saaro. 18-ka Mey ha laga saaro, 26-kii Juun dib ha loogu noqday yidhaahdeen. 18-ka Mey annagu ma lihini, magacaasna ma maqli karna bay yidhaahdeen. Taariikhda SNM ma soo qaadi kartaan bay yidhaahdeen. Waxa kaloo ay sheegeen in ilmaada Ilaahay baan kugu dhaarshay horta waxa lala yaabo ah, iyagu ma maxay yihiin horta? Waa yahay, maxay ku diidayaan? Bal sababtay ku diiday dee waa faqash. Runta ma isku sheegnaa? Waa faqash weeye.
Shalayna Afweynay raacsanaayana waa kuwii dhabarkay naga tooganayee dila dadkeennii ku dhameeye. Aniga hooyaday baa ka mid ahayd 300 oo qof. Hooyaday oo keligay ah, keligeeda, hooyaday keligay baa ka baxday. Hooyaday keligeed ayaa ka baxday 300 oo qof oo inta Hargeysa ka baxeen iyagoo faqash ka cararaya. Inta lagu qabtay Dila iyo Kala Beydh inta u dhaxaysa ayaa baas lala dhacay dadkii, waxay haysteenna laga furtay. Hooyaday waxay sheegatay Samaroon bay sheegatay oo islaan jaarka iyaga ahayd oo Samaroonay ku baxsatay hooyaday. Hal bil bay naga maqnayd hooyo, inta Boorama la geeyey aanu moodnay inay dhimatay oonu axankeedii dhignay. Axankeedii hooyaday oo nool baanu axankeedii dhignay. Dadka waxaa samaynayay ee shalayna raacsanaa maanta inay caddaysteen dee way muuqataa. Awooduunbay laayihiin horta, awood ay ku maraan unbay laayihiine naf inooma hayaan. Waxba yaynaan been isku sheegin, been yaynaan isku sheegin. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, Somaliland baa la kala gurayaa iyo kanaa la qabanaya iyo kanaa la yeelaya. War Somaliland wax la kala gur, Somaliland haddii la kala guro annaga naga daadan mayso. Ee ninka munaafaqa ee xaasidnimada iyo xinka iyo cadaawadda nala daba fadhiya kaasaa ku dhib qaba. Annagu nololna waanu geynaa, geerina waanu geynaa. Shalayna annagoo ka qanisan oo ka sharaf badan baanu ka dhaqaaqnay Somaliland. Mar labaadna diyaar baanu inaanu ka dhaqaaqna haddii ay arrintu faraha ka baxdo. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa yaan la isku habsaamin. War qabiil baa lagugu weerarayaa, ka kule qabiilka iska daa baa qabiil kugu soo weeraraya. Maanta Soomaaliya maxaad ka haysataa? Soomaaliya maxaad ka haysataa? Soomaaliya maxaad ka haysataa? Geel yaadhi kamaad dhicin. Maxaan ku dhahay, ma faragashatid, ma doonatid, waad u ducaysaa. Bal waxaad Soomaaliya ka haysata sheeg, maxaa lagugu haystaa? Haddii fanaankaagu Somaliland noqday ma cunsuri baa? Haddaad Somaliland noqoto ma ximaar baa tahay? Ugu dambayntii reer Boorama waxaan leeyahay, qunyar dhiga tallaabada intaan qodaxdu idmin. Waanu idinla soconnaa. Dhalinyartiinnii oo dhan waxay isku xidhiidhsan yihiin Jabuuti bay halkaa ka tagaan calaaduul Muqdisho. Boorame iyo Muqdisho toos bay iskugu xidhiidhsan yihiin. Jabuuti baa laga tegaya amba Etoobiya. Ardayda jaamacadaha Muqdisho ka dhigtaa waxay toos u tagaan Boorama. Waa silsilad isku xidhan weeyaan. Intaa waxaa loo ololeynayaa sidii qarannimadeenna loo dumin lahaa. Midnimo aan jirin baa la wadaa. Dadka wadaana reer Boorame u badan yihin. Waayahay walaalayaal, waxaa xusid mudan reer Boorame hadday ka waantoobi waayeen waxaan ay ku dhex jiraan, waa la wada xisaabtami doonaa. SNM baana laysay bay tidhaahdaa oo ay ku sheegaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya maxay ka yihiin? Ana innagaaba kaga sharaf badan Soomaaliya e, maxay ka yihiin Soomaaliya? Riluntana lama weydiiye. Cabdi Ismaaciil Samatar markii uu tegay madaxweynuhu ra-iisul wasaaruu doonay, iskorogaba idinma qaadaa layidhi. Muraara dilaaci waa kii ciidda Hargeysa dhunkaday. Hodan Cabdiraxmaan 24 saacadood gudood baa Muqdisho lagaga saaray. Wasiir mooyaane wax kale kuma laha. Somaliland baabay sharaf ku leeyihiin oo wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire qiimale ku leeyihiin. Xamar wasiir mooyaane wax kale ma dhaafsiisna. Wasiirkaana weliba innagaaba u codaynaba oo nidhaa waa baleedha masaakiinta siiya. Xamar ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Wasiirada ugu tunka badan, wasiirka warfaafintu waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Wasiirada ugu tunka weyni waxa weeye waa Isaaq weeye. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroontoona Muqdishona waxba kama aha, meel kalena waxba kama aha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaanu beenta iskugu sheegaynaa? Annaga yaana lagu xuquuqinin Soomaaliya, Soomaaliya yaana lagu xuquuqinin. Annagoo neceb oo Soomaaliya aan jeclayn baanu haddana kaga sharaf badannahay iyaga, oonu kaga dhaqaalo badannahay. Dahabshiil malagii arsaaqada qaybinayay buu u yahay wax alla waxa Soomaaliya jooga. Dahabshiil malagii arsaaqada qaybinayay ayuu wax alla waxa Soomaaliya jooga u yahay. Hadday abaari dhacaan, hadday dhibaata dhacdo, albaabkiisaa la garaacaa. Dahabshiilow, macaluul baana haysa, waanu qaxaynaa, qarax baana laayay, lug baana go'day, dheg baana laalaata, waanu liidanaa, waa wallaahi digintaanu nahay dambaska. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Jabuuti waxaa mar walba albaabkawga la garaaca waa ganacsatada reer Sheekh Isxaaq weeye.
Guudka ileen iyo maxaa ku dhahaye Haramuus, Haramuus ileen iyo guudka ganacsatada reer Sheekh Isxaaq baa isdaba yaalla. Intay qabyaaladda ku baraan oo ay iyagu kugu soo weeraraan shaar qabiil, kuwa maanta Cabdiraxmaan iyo Hodan Cabdiraxmaan u doodaya qabiil bay ugu doodayaan. Kuwa Xamar joogee magaca Soomaaliyeed sheeganayaa qabiil bay kugu soo weerarayaan. 4.5 baabay sheegeenba. Markan anigu dantayda garta ean cadowgayga, dee anigu nin cadowgayga og baanahay, waxaan u sheegayaa nin cadowgayga og baanahay, waan la socdaa. Haramuus ilaa iyo guudka albaabada la qaraaco waa ganacsatada reer Sheekh Isxaaq weeye. Baxsane, Oomaar, Ibraahim Dheere, Ilmo Geele Arab, maxaan ku dhahayay, Dahabshiil, Jigjiga kaalay, waa ganacsatada caalamka waxay u shidan tahay, waa ganacsatadeenna weeye. Yaa loo baahan yahay markaa? Abwaankii innagaa ah, ganacsadihii innagaa ah, siyaasigii innagaa ah. Soomaali ma ka maarmi karnaa mise ma ka maarmi karno? Horta Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaynaan ka maarmi karin? Cidda loo baahan yahay waayo yaa wallaahi haddaad Muqdisho tagto kuyuu bay ugu jiraan albaabkaa Dahabshiil, wallaahi haddana way caayayaan. Ka war xawaaladahoogii oo dhan argagixisa ahaan baa loo xidhay. Xawaaladahoogii oo dhan argagixisa ahaan baa loo xidhay. Dahabshiil xitaa argagixisay ku sheegeen, way mari waayeen un mooyaane, yaa argagixisay ku sheegeen. Dahabshiil kuyuu bay u galaanoo wallaahaya markay ka soo qaataanna way caayayaan. Marka ay soo tuugsadaan waxoogaa yar u tuuru idhaa war waxaan malaa ishoodaaba kugu dhici doonta macluushan, yaa ishoodaaba kugu dhici doonta markuu idhaahdo, yaa markaasay caayaan, ay idhaahdaan waa cansuri, waa Al-Shabaab buu maxay la leeyahay. Ugu dambayntii, haddii adeer laysku abtiriyo cid maanta ree Soomaali naga qanisan oo naga dhul ballaadhan, Berbera waa luul weeye, waa dahab. Berberi waa strategy, waxa weeye waa weeye waa dekad dabiiciya weeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Ta Muqdisho waa artificial, Boosaaso waa artificial, Jabuuti waa artificial. Sibidhkii baynu haysanaa. Had wallaahi Soomaali oo dhan baynu ka maarmi karnaa. Ganacsatadeennu hadday Somaliland usoo wara dee haaye, jabkayna haystaa wuxuu yahay innagiibaa isku maqan. Innagii maanta aniga waa layla yaabanya, waxaa loo leeyahay qabiilka iska daa. Qabiil baana laynagula dagaalamayaa oo nin waliba ninkii inadeerkiibuu difaacaya. Qabiil baa laysku wataa. Xamar maanta Hawiye iyo Daarood unbaa dee isku ceshada, ma cid kalead aragtay? Hawiye iyo Daarood ayaa waxay ka dhigteen dhaxal bay ka dhigteen xukunka, marna Hawiye marna Daarood, cid kale miyaad aragtay? Qabiil baa adeer laysku dilaya. Marka ayaan lagaaga horayn, Soomaali baan ahay buu ku leeyahay, uduunkuu kaa jaraya. Qabiilka iska daa buu ku leeyahay, isagii baa qabiil kugu soo weeraraya. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Heestan aynu ku yara nasanno. Waxaa xusid mudan oo wax lala yaabo ah, xusbigii Waddani isaguna mafaqash buu noqday. Yaa dirtay? Kolba reerkiisii yaraa unbaa meelaha safaaraddii Imaaraadka dhex carcararaye. Waar in adeer ninkii Waddani Cabdiraxmaan Cirro bas wuxuu noqday baruur quruntay buu noqday, wallaahi bilaahi tollah. Bal waxaan uu samaynayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal maxaad cadow kaga aarsan? Maxaad cadow kaga aarsan? Bal wuxuu samaynayaa ilma adeeraya. Bal ninkii Cabdiraxmaan Ciraaba cadowga inoo jebinaye, waar Somaliland ka tashada ninkan, ninka Cabdiraxmaan Ciraa laga tashado. Bal yaa irbay, yaa dirtay? Wuu xoodan yahay uun, wuu xamuuran yahay uun. Somaliland ma keligii baa leh? Bal ninkan eega, ma haddana safaaraddii Sweden bay mudaharaad ku sameeyeen maanta.
Weli taariikhda may dhicin Somaliland in dibad looga banaanbaxo oo Somaliland lagu mucaarido. Abi taariikhda may dhicin. Samcadeennii buu dhulka la galay. Wax alla wax dirta iyo cid uu maanta u hadlaya la garan maayo. Isagiyo reerkiisuunbaa is uruursanaya. Yacni haddii uu raygiisa waa u xore, uu aragtidiisa uu ku dabaqayo, waa guddoomiyihii baarlamaanka, intuu xukuumadda u tagu culimmada isku ururiya miyay wada fadhiistaan Somaliland gudaheeda ku dhammaystaan? Waa maxay waxani ayaan darradayna haysataa? Maxaad cid kaga aarsan waaye? Waa kaasa, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal muxuu diidayaa? Muxuu doonayaa? Bal idinkaa laydin weydiinaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Muqdisho maanta shan saldhig baa laga samaynayaa. Hadday maanta ciidamadeeda loo tababarana, biyo kuu kaban maysa, way ku afuufaysaa. Wax itaal la-aan unbaa hayse mooyaane, wallaahi bilaahi tollaahi, iyagoo sidaa u kala quban oo sidaa u balanbalaya ayaynu walaal ka baxsan weynaye. Bal kuwanoo awood inoo helo ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Haddii aanad siyaasadda la jaan qaadin, mid abni iyo mid dhaqandhaqaalaba, caalamka waad ka hadhaysa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirooy, sidani ma aha arrin, sidana dal laguma maamulo. Dooduu siiyey Universal, idaacaddii xumeyd ee cadowgaynugu ahayd, wallaahi waan yaabay iyo bilaahi iyo tolaahi. Waxaan is idhi Cabdiraxmaan Ciro maba ahaba, malaha tolkaaba ma aha baan is idhi oo wallaahi oo bilaahi. Halka Faysal uu ka dhalaalinayey, isagu Somaliland uunbuu mundici ku noqday. Markaad cadowgaagu ku waraysanayo, waa inaad Somaliland aada difaacdaa. Marka innaga gudaheenna tahay waxba maaha, laakiin marka cadowga ku waraysanayo sida Faysal Cali Waraabe, waa inaad difaacdaa Somaliland. Faysal Cali Waraabe suxufiyiinta cadowgaa iyo kuwa kale waa kala yaqaana, suxufiyiinta faqashtaa iyo kuwa kale waa kala yaqaana. Waa nin kale, saxaafadii baa la caburinaya. Saxaafadda la caburinayaana waa saxaafadii faqashta wey, waa saxaafadan dhibaatada inagu haysa. Ilaahay baan kugu dhaarshaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ciddii madaxda kaa dhigtay baa laysku haystaaye. Haddii Cabdiraxmaan Ciro maanta siyaasadaadii ay noocaa noqotay, Somaliland way kaa buuxsantay. Somaliland runtii way kaa buuxsantay, Muqdisho iska tag baanu lena. Wuu fashilmay Cabdiraxmaan Ciro. Intii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaana Ilaahay nabar gardarra inooga dhigo. Waxa inala hadhay ee lugtayna qabtay waa odagaa weeye. Baarlamaankii buu fadhiyaa, mushaharkii islaanta miskiinta laga soo qaadanayay ayuu qaadanayaa, xusbigiisu wuu ololeynayaa, qaranka uma shaqeeyo. Wax alla wuxuu soo kordhiya miyaad garanaysaa? Aan dagaal iyo buuq iyo ku dheeraan maayo. Ilaahay naga qabto Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay jug soo dhacday buu inagu noqday, waa baruur qudhuntaye. Ilaahay naga qabto, Ilaahay baan ka baryaynaa. Faysal Cali Waraabe waa nin geesiya, waa nin wadaniya, waa nin tanaasul badan, waa nin dalkiiyo dadka jecel. Faysal Cali Waraabe geesi geesi dhala weeye. Haddii uu ku guulaysan waayena, booskii Xaaji Cabdiwaraabuu taagayay maanta. Faysal waa Xaaji Cabdiwaraabihii labaad ee Somaliland. Faysal qabyaaladna 94-kii buu ka tanaasulay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Kuwaale Soomaali baanu nahay iyo maxaan ku dhahaye cunsuriyiinta sheegaya, waa faqashtii weeye, yaanay sheekadaa idinla iman. Faqashtii weeyi, waa kuwii caruurihii ay faqashtu dhaleen, waa faqashtii wixii ay ka tegeen. Ma aha yaan adiga Soomaalinimo iyo lagugu soo gabanin qabiil. Faqashtii weeye, adigaanay ku jeclayn, Somaliland baanay jeclayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaad u fiirsataa ninka beesha dhexe ee Hargeysa dega amba Burco, dhinac bay ka wada maraan, kuwa darafyadana way soo dhaweystaan. Yacni waa sidii shalay layskaga kaa raacay, dagaalka unbaa kugu socda, dagaalka unbaa kugu socda. Markay ku yidhaahdaan Soomaali baanu nahay, Soomaali matiina, faqash baa tiin wey, annagana qaldi maysaan. Soomaalina waa sinjiyad, iyagu ma laha. Waxaan aada iyo aada ula qoslay maanta naag la waraysanayay baa lahayd, haddaad Soomaaliya diideen, dee afka Soomaaliga noo daayo, Soomaalinimada ka baxa. Heerkaasay ka maraysa. Ugu dambayntii, meesha aad qof faqash Soomaaliya ka soo jeeda aad ku aragtaan, 7 jeer ka maydha hadduu idin taabto, cadaaboo dhalaaliya. Hadduu afka idinla soo galo, waa inaad cuntaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa wixii Somaliland degan inay soo raafto, in ficil loogu jawaabo. Wixii Soomaaliya ka hadlaa ee calan buluuga soo qaadana Madheere lagu ururiyo iyagii hooyadoodba. Allahuma salli calaa Maxamed. Ii soo sheeg Cabdiqays, 10 sanuu u xidhnaa Cabdiqays, Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays maanta Hargeysuu joogaa. 10 sanuu u xidhnaa, 10 sano lugaha wuu ka dhaqaaqi kari laayay. Maanta cid u doodaysay iyo cid ka hadlaysay iyo cid u hadlaysay toona may jirin. Hadraawi 5 sanuu xidhnaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 8 sanuu xidhnaa oo uu xabsiga ku cadaabay, oo xitaa kalbad xiniyaha lagaga qabtay, yaanu dhalin yaanu siidh reebin baa xiniyaha kalbad lagaga qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Miyaad og tahay waxa lagu haystay? Ha hadlina. Maanta miyaynu samaynay taa? Taa ma ku dhaqannay? Soomaali maanta innagaa ugu awood badana, ma ku dhaqannaa taa? Markaynu aarsan weynay, aynu xisaabtami weynay, ee wixiina dhibaateeyey aynu soo qaban weynay, waxa weeyi in sidaa laynoola dhaqmo innagaa qalad kale. 60kiina innagaa ku casuunay dowladnimadeennii, mar labaadna wadahadal baynu la galnay. Intaasina hadimo iyo digniin haynoogu filnaato. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda wadahadalkana hala joojiyo, wixii Soomaaliya ka hadlana hala dhalaaliyo, waxa Somaliland joogana hala soo raafo, wadda cad ha layska mariyo. Maanta heer waxay maraysaa lagu leeyahay sinjiyadda ka tag, heer waxay maraysaa Somaliland ha sheegan, heer waxay maraysaa suxufiyiinteen in la caburinayo. Ayaan daradayna haysata. Wallaahi haddaan madaxweyne noqon lahaa anigu god baan u samayn lahaan, ku ururin lahaa. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Bal maxaad ka haysataa? Kumaa duulin, dhulkoodii kama haysatid, ma dhibaataysid, danahaagaad wadataa. Bal maxaad ka haysataa? Kibir iyo afdheeri. Iyo ninka Morgan laydhaa kiniisad buu ka xaadiray. Sidaa maanta ay u afdheeraayeen bay u afdheeraayeen. Waar hoyna daaya, waar hoy jooga, waar aynu isnabadgelino. Markii hubka loo qaatayna waa kuwii kiniisadda iska xaadiriyey, meel ay adduunka ka galaan markii waayeen. Haybtooday qarin jireen, waxay sheegan jireen qabiil aanay ahayn. Taariikhda aynu ku dhignay, mar labaadna waa la xasuusin doonaa. Madaxweyne haddaan anigu noqdo, addoontii Allah, haddaan madaxweyne noqdo, horta waxa Soomaaliya sheegtoo dhan waan raafi lahaa, Somaliland waan ka raafi lahaa, wallaahi bilaahi tollah. Waayahay, wixii na faragashada ee ina soo daakhilana qof walba halkuu joogaan ku doonan lahaa, aan ku dhalaalin lahaa. Si kale lagagama baxayo. Ictiraafkay noqotay, ictiraafka dee gacantaydu ku jiraabe. Warshadda sibidhkaoo keliya igu filan, warshadda sibidhkaoo keliya ayaa igu filan, bal wax kaleba iyadoon la gaadhin, amba Berberoo keliya igu filan. Laakiin dee innagiibaa ayaa in adeer si aynu nahayn garan lahay. Waxa weeyi soo reer Soomaaliya xuduudkii bay ka soo gudbeen, sinjiyadiiyo magacii baa laynagu soo gabanayaa, hablaheennii baa la caayayaa, dowladdeennii baa la caayayaa, madaxdeennii baa la caayayaa, shacabkeennii baa la caayayaa. Iminka wixii ka dambeeyo tallaabo cad baanu qaadi doonaa. Dhalinyar ahaan urur baanu samaynaynaa New SNM la yidhaahdo. Ururkaasi waxay ilaalin doonaan sharafta, madax bannaanida iyo xuquuqda Jamhuuriyadda Somaliland shacabka. Kii baraha bulshada soo fadhiista ee ina afkaynala soo gala halkuu joogaan ugu tegi doonaa. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, adduunka meeshuu ka joogaan ugu tegi doonaa. Kii Somaliland soo faragashada halkuu joogaan ugu tegi doonaa. Way dhammaatay. Somaliland baana la ydhaa iyo Ingiriis baana gumaysan jiray iyo warshada sibirhka. Warshadii sibirhka waa la kicinayaa hadda, dekadiina waa tala maalgelinayo. Dee ma innagaa markaa cidnaba u baahan? Cigaal baynu saaran doonaa sidii Carabta. Markaasaa reexamarka iyo wallaweyntu inoo shaqayn doontaan, innagay inoo shaqa iman doonaan. Waxba yeeli mayne, laakiine anigu 30 baan kafiil ka noqonayaa. 30 markaa ayaa kafiil ka noqon doonaa wallaweyntaas oo beerahaan ku qodi doonaa. Wallaahi beeraha waad arki doontaa dhowaan, adigu arag waa kaas. Haye, New SNM ha ururkaa waanu samaynaynaa. New SNM waa la soo celinayaa.
Dhalinyar baanu abaabulaynaa, sidii South Africaanu bilaabaynaa wixii Soomaaliya soo qaata inaanu bacmiiko ku xidhno, bacmiiko bac intaanu ku xidhno aanu dhalaalino. Yaa waayahay tarxiil maye? Ha, hadda tarxiilku haddaaba socdo, haddaaba la bilaabayaabe. Tarxiilka madaxweynaha miiskay u saaran tahay, Oromada, qadaadweynta, wax alla waxaasoo dhan haddaa la wadaa. Suxufiyiinta reer koonfurka dalka kama shaqaynayaan. Bushaaro, waynu guulaysanay, xukuumaddiina waa baraarugtay. Suxufiyiinta reer koonfurka oo dhan dalka waa laga madnuucayaa, reer Soomaaliya waa laga raafayaa, Oromada waa laga raafayaa. Xukuumaddu waxay qaadi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo marka iminka shirkadda DP World timaado, abaaraha Ilaahay dhinaca nooga rido, miiskay saarantahay. Waa bushaaro aw guriyaan idin leeyahay. Ma qarannimada inaynu qabiil ka barinaa? Maxaynu ka haysanaa? Way ka badbadiyeen, way ka badbadiyeen. Waayahay, FIFA Galmudugtaasaa hayaan. Galmudug maxaa yaalla? Puntland baa ka weyni. Bal Galmudug haddaad tagto, 59 qabiil baa isku haysta Galmudug oo maalin walba xabad isla dhacaya, wax alle waxay isku dilayaanna lama yaqaan. Bal dad tuuladoodii hagaajisan kari lah uunbaa dad intay dhulkoodii xoraysteen nabad ka dhigtay sidaa usoo eegaya. Ilahay baan kugu dhaarshay. Soo dhawaada. Puntland waxba ma aha, burcadbadeed bay noqdeen iminka. Puntland burcadbadeed ayay noqdeen oo markay ciidankii mushaarka u waayeen maraakiibtii bay qafaalanayaan. Cabdiwelina wuu ka cararay Puntland, cambuuladii baa lagu leeyay, askartoodu gaajay u baktiyaysaa. Dhalinyarta ayay Maraykan u dhiibaanay, qori aakaya kusoo bedeshaan. Dhalinyartii Hawiye Mudug galaysay, ninka Cabdiweligaas intuu ururiyu idhaahdo waa Al-Shabaab, umuu Maraykan u dhiibay. Waxaasuunbaa kaa dhammaan la macaluushu haysee askartoodii ku dul baktiyayso. Puntland waa burcadbadeed weeyi. Waayahay, FIFA weli weyn. Waayahay, FIFA Somaliland. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. 7 daqiiqaan ku jiri doonaa, fikirkiinaan bal eegi doonaa. Waayahay, waay Mustafe Cabaade, warbaahinta madaxa bannaan ee koonfurta Soomaaliya xukuumaddu tallaabo cad ha ka qaado. Saxaafadda xortaa waa laynoogu soo gabaday, faqashtii baa inoogu soo gabatay. Waxa isku keen diraya dhibta inaga wada waa saxaafadda xortaa. Marka Mustafa Cabaadow, waxaan kaa codsanayaa inaad arrinkaa xukuumadda aada la wadaagto oo saxaafadda xortaa dalka laga qabto. Waayo, igu dar New SNM, waan kugu daraya. Soo diyaar garooba, New SNM ayaanu samaynaynaa, New SNM ayaan samaynaynaa. Hargeysa lagaga dhawaaqayaa xafiiska New SNM. Waxaanu samayn doonaa ururkaa. Horta wax dhibaataa ma geysanayno, laakiin caruurtii mujaahidiintu dhaleen, dadka laxaad kale, agoomihii, dadka danyartaa, waxaasaanu ururin doonaa. Qaab samafal baanu u bilaabi doonaa. Wixii kale ee afkaynala soo galana qof waliba meeshuu joogaa loogu tegi doonaa. Waxaa la odhan doonaa, war maxaad naga doonaysaa? Laakiin Puntland waa Puntland ma jeclin. Puntland maxaana jeclaysiinaya? Cadow weeyaan, waa xaasidiin Puntland. Puntland iyo reer koonfur oo dhani waa munaafiqiin, waa xaasidiin. Waxa maanta ay halkaa ay u hagaagi laadahay waa xaasidnimada weeye. Bal waxaa ciidankoodii waxba siin kari lah ee mataqaanaa ciidankooga yar ee marya aloolka ee qabaa'ilka ah mushaar siin kari waayo unbaa sidaa noo soo eegay. Waayahay, haa, waa laguu baahan yahay walaal. Wax carruurtii mujaahidiintu dhaleen waa loo baahan yahay. Habar Yoonis ka war. Habar Yoonis, Habar Yoonis de waa qabiilka aan ugu jecelay reer Sheekh Saxaaq. Haddaanay jirin Isaaqba ma jireen. Habar Yoonis, Habar Yoonis, Ilaaha Habar Yoonis iga dhaliyey baan ugu mahad celiyaa. Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Habar Jeclo Ilaaha naga dhaliyey ayaan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Awal Sheekh Isxaaq haddii aan Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Habar Jecle jirin maba jireenba. Waxay nagaga gudboon yihiin Ilaahunbaa qiyaasi kara. Markaa Habar Yoonis Ilaahay haydaayo. Dadkaygu waxay moodayaan inaan nacabahay. Anigu Habar Yoonis ma necbiyo, waan jecelahay. Awal waan ka jeceloo wallaahaya Ciidagaliyo Habar Yoonisba. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro Habar Yoonisna maaha, Ciidagalena maaha. Waa adiga arkaya maanta dhibaatadu inagu hayo. Ilaahay naga qabto.
Ka waran Ciise Muuse? Ciise Muuse waa goobta reer Sheekh Isxaaq weeye. Somaliland halkay maanta ka nooshaa iyadoon ictiraafaysan waa Berbera. Haddii reeraha kala hayaan mar horaa la xidhi lahaaba waddadaa Berberaba waa la xidhi lahaa. Gobta reer Sheekh Isxaaq waa Ciise Muuse. Waayahay, ka waran Dhulbahante? Dhulbahante waa gobgobi dhashay iyaguna. Dhulbahante waa asal, waanay ku dili, waanay ku nooleen, warkooguna waa cadi. Waayahay, wixii mujaahidiintu dhaleen oo dhan ha soo xaadiraan. Facebookayga waxaan soo qori doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Oo Arab, Arab iyo albaabada walee iyo bile, reerkaasi waa reerka Somalilandba ku dhisan yahay. Dulqaad hadday noqoto iyo ciidanba hadday noqoto, reerka keliya ee Arab Somaliland waa halka ay ku dhisan tahay wey. Ilaahay ha isku keen daayo, waynu isjecel lahaye. In yar baa jirta e intaana Ilaahay naga saaro. May walaa, lama joojinayo qadiyadda dhexdeenna. Dhabarka in lagaa toogta maaha. Dad faqasha aynugu dhex jira, kuwaasaanu xaadhaynaanu ka nadiifinaynaa dalka. Ilaa inta kuwaa la nadiifiyana Somaliland ma horumarayso. Inta dibadda iska eegaysaa dhabarka lagaa tooganaya. Anigu ma jecli Muuse Biixi inaan ka hadlo, dad tolkayaa igu naca. Muuse Biixi wuxuu dalkan iyo dadkan gashaday buu ku soo baxayaa, nasiibkiisuna qabaa. Waaya, idoorkii gobta ahaa, idoorkii gobtaha wuu jooga, anaa ka mid ah. Soo idinkaa nacaayaya ee naxaqiraya ee naxaasidaya oo idinka oo weliba faqasha oo na dhibaateeyey Hargeyse ka soo gabyaya ee gobonnimada ka wanaagsan maxaa la yidhaha maanta? Shalay Afweyne ninka abwaanka ah Gaariye amba Cabdiqays xabsi buu ku tuurayay, 10 sanuu ku xukumayay, intaasoo dhallinyara xabsiga ku dhimatay. Gobonnimadayadii waanu leenahay maanta. Haddaanaan gob ahayna mabaydaan caydeenba, haddaanaan gob ahaynna mabaydaan xaasideen, haddaanaan gob ahaynna mabaydaan dhibaatayseenba. Waa gobonnimada iyo Soomaali jacaylnimada. Maanta ninka Muqdisho ka imaada Hargeysuu imanayaa, intuu Muqdisho kaa soocayo haddana Hargeysa imanaya, cidna waxba ma tiraahdo, cidima xidho. Ka nacaaye intaanu maalin xidhnaanu waddankiisa ku celinaa. Halka maanta dadkayga 20 sanno lagu xukumayay xabsiga ku dhimanayay, taasiba waa gobonnimo wey. Farmaajo, Farmaajo, Xaarmaajo arrin ma hayo. Nimankii Hawiye wuu sixray Xaarmaajo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo dhiiggu qulqulaya nabad ka dhigay, ee Turkiga keenay, ee Imaaraadka keenay, ee waddooyinkii dhisay, alla inaadeer Hawiye Ilaahay siduu yidhi, ee ummaddii walaaleeyey, ayuunbaa nimankii ninkii Farmaajo intuu sixir Kenya ka soo qaatuunbuu u dhiibay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud caadi maaha, xildhibaan buu noqday. Maanta Soomaaliya ninka halkaa soo gaadhsiiyey waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi waa taa ciidanka loo tababarayo. Xaarmaajo arrin ma haya, Hawiyaana dilaya. Hawiya marka dambe u caqliyaystaa moogta, marka dambe u caqligu ku soo noqdaayo wallaahi Hawiyaa dilaya oo Cabdilaahi Yuusuf bay uga aarsanayaan. Sheeko arrin kaleba looma keeninba, xabad bay la dhiciya, waad arkay. Waa yahay, waa yahay. Idoorow Soomaalidu waayo, ujeedada dagaalku waa in nabad la helo, ujeedada nabaduna waa in dagaal laysku diyaariyo. Marka waa in qarankeena cidna loo haa cid cid baryaysaa hadda laga bilaabo ma jirayso, cid cid baryaysaa jiri mayso. SNM yaa ka dhashay aniga? Wixii SNM ka dhashay ha soo imaadaan. Samaroon ka war. Samaroon dad wanaagsan iyo dad xunba way leeyihin. Samaroon dad wanaagsan iyo dad xun, laakiin mowqifkooda ha caddaystaan. Waxba yaanay isku qaran qiiqa, ficilkooda waa la arkayaa. Dhalinyartoodu 90% waxay la safan yihiin faqashtay la safan yihiin. Cuqdad ma aha in laysku abuuro, naxli ma aha in laysku abuuro. Annaga ninka calankii iyo magaca Soomaaliya nala hormarmaraa waa cadowgayaga. Amba Isaaq ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo, amba Dhulbahanta ha noqde. Hargeyse iyo Burco iyo Berbere hooyooyinkii raggooda lagu horgowrgowracayay ee ubadkooda dhiigga laga shubanayay ee hantidoodii laga baabiyey baa Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo ku nool. Gobonnimada aanu qaadanayno, gobonnimada. Haddana intay maanta Somaliland iyagu oo ku caanamaalay nabaddaa dhiigga iyaga iyo dhuuxa iyaga loo shubay baa intay Xamar tagaan bay calankii noo soo huwanayaan.
Hadday intaan ugu ixtiraami waayaan, siyaabo kaloo laysku ixtiraamayaa iman doonto haddii Ilahay idhaahdo. Suleekha, waayahay, joogna, waayahay, soo dhowaada walaalayaal. Sax. Waxaa la yidhi nabadda lafteeda marmar lagugu weeraraa, moogta? Nabadda lafteeda ayaa marmar lagaaga aarsanaya. Markaa nabaddu haddii adiga ay dhibaato kugu noqoto, dee marmar bay dagaal iman ayaa dagaal iman doonaa. Markaa cidday ka daadanayaan baa la arkay haddii la is ixtiraami waayo wey, haddii gacalnimo la isku ixtiraami waayo, walaalnimo la isku ixtiraami waayo. Waaye Suleekha Khaliif, cuqdadi ma jirto. Somaliland baad ayaad diidan tahay, dabeedna kolba meel baad ka soo wareegaysaa. Cuqdada iska daaya, Soomaali baynu nahay, mataqaanaa af baynu ku wada hadalnaa. Maxaad Somaliland u diidaysaa? Bal Puntland waad ogoshahay, Galmudug waad ogoshahay, Hiiraan waad ogoshahay, maxaad Somaliland u diidaysaa? Somaliland diid baad tahay, horumarkaygaad ka xun tahay, xaasidnimaad igu wadaa, haddana waxaad leedahay walaalaynu nahay. Qaladka anigaa leh, adiga maaha, anaa qalad kale, laakiin waan isasaxaya haddii Ilaahay idhaa dhowaan waan isasixi, ficil baana loogu jawaabi. Islaan dambena Beledweyne muus ka keeni mayso, xuduud dambena soo geli maysaan. Qofkii Soomaaliya ka soo jeeday Somaliland imaadana far iyo suul baa lagu laalaadin doonaayo, waxaa lagu tuuri doonaa halkuu ka yimid haddii Ilahay idhaahdo. Waayahay, Somaliland aniga ah, soo dhowow. Waaye, hala sheekaysan. Waaye, maax madaxsa Ilaahay Janan ooga saaxiib buufi cayayaanka. Waayahay, heestaa ma ku yaranasana? Hadda laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa wixii Soomaaliya ka hadlaa ee Kudhaa Soomaali baana waa faqash, waa ilmihii ay dhaleen iyo iyagii weeye. Yaan lagugu qaldin Soomaali, yaan lagugu qaldin, yaan lagugu qaldin Soomaali. Soomaali waa sinjiyad, Soomaali baa tahay, afkii baad leedahay. Soomaaliya ke Kudhaa Soomaali baana waa faqash, waa cadow, horumarkaagu ka xun yahay, aduu kugu socdaa, naftaadu ku socdaa, maalkaagu ku socdaa. Markuu Kudhaa Soomaali baana, haa, faqasheey, waaye waaye, faqash waaye, bes intaa kaga baxa. Waaye, heestii calankaanu saaraynaa. Ree Awdal waxay yidhahdeen calanka heesta calanka ma naqaano. Waaya, okay, sax. Wuxuu ku odhanayaa Soomaali baan ahayoo haddana uduunku kaa jaraya, soo walaalaynu nahay, haddana wuu ku kala kicinaya, wuu isku kaa dirayaa, adigii buu ku daba socdaa. Walaalaynu nahay, horumarkaagu ka xun yahay. Walaalaynu nahay, arsaaqdaaduu ka xun yahay. Walaalaynu nahay, noloshaaduu ka xun yahay. Malaha in dadku caqli leeyihiin oo ficilkoogan la fahmaya ma oga. Qabiilka iska daa, isagiibaa qabiil wada. Wuxuu difaacayaa waa qabiil, wuxuu difaacayaa waa deegaan, wuxuu difaacayaa waa in adeerkii. Adigii cadowgii markaad cadowgaagii fahanto, innagu waxaynu isku fahmi laanahay, amba reer Somaliland ha noqdaan amba cid kale ha noqdaane, sababtaynu maanta isku fahmi laanaad iila yaaban tahay. Anigu qabiilkan aan ka hadlayo cadowgaygaan ogahay. Anigu waxaan ogahay in qabiil laygu soo weeraray oo shalay lagu baabiiyey, haddana qabiilkii laygu baabiin in laygu baabiiye la rabaan hadda doonaya. Isaaq ahaan baa la cunsuriyadeeyey, beelihii kalea la soo dhawaysanayaa, waxa la taargadgaraysanayaa waa Isaaq weeye. Taasaan ogahay. Markaa anigu nin dadka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan markaa igubaya ee aan mar walba Isaaq afka ugu hayaa ee aan u sheegaya, qabiilkana iyagaa ina baray, qabiil baanay rabaan inay igu baabi'iyaan oo isri ay igu dilaan. Markaa halkaynu iska fahmi laanahay baa halkaas, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaad i fahmi doontaa insha Allahna, hore aad i fahmi doontaa. Wax dhibaato ah male. Waaye, okay, heesta calankaa saarayaa mise Maxamed Siciid BK baan saaraa madaxda? Waaye, heesta calanku meel Maxamed Siciid BK baan saarayaa. Na wallaahi waa fanaan muwaadin.
Heestaasi xigmad bay xambaarsan tahay, xigmad ayay xambaarsan tahay. Waxaa sameeyey Xasan Ismaaciil Weersame ayaa sameeyey. Weersame, Weersamaa sameeyey heesta. How dhammow caalayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dheliyi kartaa? Tawxiidkaan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige,
miyaad dheliyi kartaa?
Tawxiidkaan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, adaan kugu hoos dhashe,
miyaan kaa dhoofaya?
Adaan kugu hoos dhashe,
miyaan kaa dhoofaya?
Dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, adaan kugu hoos dhashe,
miyaan kaa dhoofaya?
Adaan kugu hoos dhashe,
miyaan kaa dhoofaya?
18-kii May baa soo dhow, baashaala yahow, dhammow calayahow,
Kuntintaadu dhiyo la tahay, wax dheefun laga kasbado, intaad dimigiyo u tahay, u tahay dhayaha indhaha ka badan.
Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad intaad
dhiyo la tahay, wax dheefun laga kasbado, intaad dimigiyo u tahay, u tahay dhayaha indhaha ka badan.
Kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo,
adaan kugu hoos dhasheen, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhasheen, miyaan kaa dhoofaya?
Kii dhiso dadkiisana kii dhaqo, dalkii duma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo,
adaan kugu hoos dhasheen, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhasheen, miyaan kaa dhoofaya?
Dhammow calayahow, dhammow calayahow,
Tahay ee aan ku dhiman karay intaa ku dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan.
Dhamow calayahow, dhamow calayahow.
Intaad intaad dheeldheel tahay ee aan ku dhiman karay intaa ku dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan.
Duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay
miyaan ka dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan ka dhoofaya?
Duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo.
Adaan kugu hoos dhashay miyaan ka dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan ka dhoofaya?
Yahow dhamow calayahow.
Intii ku dhimatay
Dartaa in loo dhex dhigay 18-ka May awguryo hadhici kulaba ka badan. Dhamow calayahow, dhamow calayahow. Intii intii ku dhimatay dartaa in loo dhex dhigay. Intii ku dhalataye dhalataye hadhicin kulaba ka badan. Duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofayaa? Yaa salaam, Maxamed Siciid Biike. Kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. 18-ka May awguryo
dhashay miyaan ka dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay miyaan ka dhoofaya?
Allah iyo cisig Maxamed Siciid Biike, fanaan Soomaali maanta afka Soomaaliga ku hadla oo halka uu ka garaacay halkuu ka heese ka heesi kara. Nimcaan Hilaac xafajadaasay xafajadaa hiimada le ayay garab dhigayaan ka war. Aryaae, wallaahi bilaahi tallaah. Waayahay, maxaa idinku tuuraaye kale? Futa Hilaac bay garab dhigayaan. Hilaac markuu heesayo Maxamed Biike ayuu hoos jooga, maaragta waxaad mood bisadna, wallaahi bisad baa bisad inay joogtay iyo in kale aanad kala garanaynba. Shacniga iyo qaab masraxeedka iyo qaabku xitaa waa nin dhagoolayaasha u heesa Maxamed Siciid Bike, dhagoolayaashaa fahmaya heestiisa. Wallaahi bilaahi tala yaa Maxamed, hees kale oo Maxamed Siciid Bike ayaa ku tuuraa soo maaha? Waayahay, heesta Bike calanka 18-kii May ayaa soo dhow, waynu damaashaadaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waayahay.
18-kii Mayba internetka haddaynaan dalkeena ugu faaid.
Ayaanu mar kale ciid wanaagsan annaga oo leh Maxamed Siciid Biike oo rukumada waaweyn.
18-kii May cadowga indhaha ka dila. Caawa baashaala, waa iska baashaalaynaa. Soo dhowaada, sheergareeya.
In aan ku soo dhoweeyo hees la yidhaahdo Waa Wadani Guudkan Dareentaa intaana hees.
Cusboonaysi. Saddex midab u gaar tahay magac guule iyo nabi guudkiisa lagu qoray. Lagaafe saddex midab u gaar tahay magac guule iyo nabi guudkiisa lagu qoray. Kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Iyo agomba geesaha ka joogo, iyo agomba geesaha ka joogo, laba geesi iyo dhiig ayaan kugu gabinaya. Goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, laba geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Aadiman
Gabliya saca
Hawl noqon gadaa. Adiman
Gabliya saca kule kuma ceshee hawl noqon gadaa.
Alagay
Nuura noqo iyo ubad gardaad shaba. Allagay nuura noqo iyo ubad gardaad shaba.
Gajatira Ilaahay
Gebiga ha kaa dhigo gabashana ka dheero
udubnimada noqo
iyo gacan ku hirashada.
Guudkan kaa huwanaya gajatira Ilaahay
Gebiga ha kaa dhigo gabashana ka dheero
gudub reebana noqo
iyo gacan ku hirashada.
Intaan xunku kacay, intaan badi goobka gurda waxaas ku maray gabadano qabowga ah. Intaan xunku kacay, intaan badi goobka gurda waxaas ku maray gabadano qabowga ah. Gacmaan laabtay socodkii intuu gulufi weerar gabalka ugu riday dirir, kii garanaya garan, kii garanaya garan. Gacmaan laabtay socodkii intuu gulufi weerar gabalka ugu riday dirir, kii garanaya garan, kii garanaya garan. Ana igu mudagaa intaasoo gadaafi, ana igu mudagaa intaasoo gadaafi, ana igadhaa godobna way tahay. Ana igu mudagaa intaasoo gadaafi, ana igu mudagaa intaasoo gadaafi.
Iyadoo igadhaad godob laway tahay.